Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiya taltaalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Afhayeenka kooxda loo yaqaano jabhadda inta badan la diriraysay Ethiopia ee loo yaqaano ONLF, Cadaani Hirmooge, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha ururka afka, ayaa sheegay in ururkiisa uu arko doorashada ku-celiska ahayd ee maamulka magaalada Jigjiga ee xaddii aynu soo dhaafnay ka dhacday magaalada Jigjiga, taasoo ku tartamaya dhowr xisbi uu kamid yahay ururka xoreynta Soomaalida Galbeed ee Ogaadenia ee ONLF. Ayuu ugu horeyn Cadaani Hirmooge waxa uu sheegay in ay u dhacday qaab saxan. Waxaa kale uu sheegay in ONLF ujeedada ay doorashada ka lahayd uu ahaa inay muujiso awoodda ONLF ay ku dhex leedahay shacabka iyo weliba in xisbu xaakimka deegaanka Soomaalida ee Barwaaqo ay ONLF tusto in lala tartami karo. Waa siduu hadalka u dhigay Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF. Afhayeenku waxaa kale uu sheegay in doorashadan ay dhinaca kale lahayd wuxuu ugu yeedhay daldalooyin gaar ah, isagoo sheegay in dowladdu ay gaadiidkeeda u isticmaashay inay dadka kusoo ururiso cidhifyada magaalada Jigjiga si ay ugu codeeyaan xisbiga Barwaaqo ee haya hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba in shaqaalaha xafiisyada dowladda lagu amray in qofkii aan u codayn xisbiga Barwaaqo uu waayayo shaqadiisa. Waa sida uu sheegay markaas afhayeenku. Doorashada marka la codbixinayay annagaa dad badnayn, laakiin marka la istirinayo ee u dambeysay tirinta lagu dhawaaqayo uunbay PP-du badnaataa, markaas ayay markaasi codadka ama ONLF ka cod badnaataa, ayuu yidhi. Bal adigu si dheh, qofka markaad suuqa joogto aad ka badan tahay oo degmooyinka markii la joogo aad ka dad badan tahay, markii la codeynayana aad ka badan tahay, kolka la tirinayana kaa badan. Taa micnaheedu wuxuu ka wadaa in ay doorashada natiijadeeda wax laga bedelay. Hadalla kasoo yaray afhayeenka ONLF ayaa kusoo hagaagaya xilli maalin ka hor ay magaalada Jigjiga ka dhacday doorasho ku celis ahayd, doorashadaasoo dib loogu dhigay doorashadii guud ee hadda ka hor ka dhacday guud ahaan dalka Ethiopia. Doorashadan ayaa xilligan dib loogu dhigay kadib markii xisbiyada mucaaradka ay maamulka deegaanka Soomaalida ku eedeeyeen inay si gaara ugu shubteen codadkii xilligaas. Doorashada Axaddii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa waxaa ku tartamayay saddex xisbi iyo tartamayaal madax bannaan, waxaana laga rabaa inay kusoo baxaan toddoba musharax oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ku matala magaalada Jigjiga. Ururkan ONLF ayaa 40 sannadood ka badan waxay u halgamayeen inay dhulkaasi ka kiciyaan cadowga Ethiopia, iyagoo in badan markaasi ay naf iyo maalba u hureen. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in Mustafa Cagjar iyo ururkiisa PP ay cadaadis ay saarayeen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa isaguna ciidamada Ethiopia ku eedeeyey inay si sharci darraa kusoo galeen xuduudda Soomaaliya, taasoo keentay inay iskahorimaad la galaan, ayuu yidhi, ciidamada ammaanka ee deegaanka uu leeyahay. Arrinta ayaa noqonaysa markii ugu horeysay uu ka hadlo Abukar Pale, oo isagu ah qof lagu tilmaamay inuu yahay kan keliya dadka wadaniyiinta kaga hadhay platformka Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna berihii ugu dambeeyey oo dhan wala buuca ugu tukobay. Inkastoo sida muuqata haatan ay dowladda Soomaaliya kaba aamustay gelitaanka ciidamada Etoobiya aynu jabinay inay si khalada iyo gardarra ay kusoo gelayeen qaybo badan oo kamid ah dhulweynaha Soomaaliyeed, haddana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkii juuqda gabay, ayadoo hadalkii ugu horreeyay Etoobiya ku saabsan ee Xasan Sheekh kasoo baxa uu ahaa kii maalnimadii daraata oo ku tiraabay in uu Etoobiya badda Soomaaliya ay soo gaadho uusan u diidanin, laakiin isaga in lasoo maro ay ahayd. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa sida ay uga go-an tahay inay ixtiraamto mabaadi'da ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo daris wanaagga, ayuu Abukar Daahir ka sheegay 15-ka xubnood golaha ammaanka hortooda. Safiirka Soomaaliya UN-ka ayaa sheegay inay Etoobiya ka filayaan inay ixtiraamto daris wanaagga labada dal. Abukar Baale wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay inay dib u dhigto bisha Luuliya ilaa iyo Sebteembarka bixitaanka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah, ugu yaraan 3000 oo askari. Waxaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay jiraan cadaadisyo aad u xoogan oo dowladda Soomaaliyeed lagula xisaabtamayo laguna sheegayo arrintaasi. Dhinaca kalena maamulka Somaliland ayaa sheegay inay dalabka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigay Etoobiya aanu ahayn fikir ahaan wax suurtagali kara oo maangal ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Maxamed Kaahin Axmed ayaa war qoraal uu ku baahiyey bartiisa X uu ku leeyahay, ama horeyna lagu yaqaanay Twitterka, ku sheegay in Soomaaliya aanay lahayn deked u dhow Etoobiya oo heshiis kula geli karto Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud weli ma fahmin isfahamka Etoobiya iyo Somaliland keliya kuma saabsana dekado, laakiin halka ay dekadu ku taal iyo gaadhitaankeeda iyo inay soo gaadhaan ayay ku saabsan yahay. Xataa haddii ay Etoobiya aqbasho dalabkeeda, dekada keliya ee uu maanta maamulo waa dekada Muqdisho oo 1600 oo kilomitr u jirta Etoobiya, ayuu yihi Mr Kahin. Waxa uu sheegay in marka laga yimaado masaafada ay xaaladda sii xumeynayso, Al-Shabaab uu sheegay inay maamusho badanka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Etoobiya iyo inaanay jirin wadooyin ku habboon ganacsiga, sidaa darteedna aanu dalabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ahayn. Laakiinse isaga laftiisa waxaa laga yaabaa ama Kaahin iyo Xasan ismay fahmin sida muuqata. Isaguna wuxuu arkaa Xasan inuusan fahmin, anna waxaan u arkaa isagu inuusan Xasan fahmin. Sidaa daraaddeed Xasan dhulka uu Etoobiya doonayo inuu ka iibiyo waa kii Jabuuti lagaga wada hadlay, waana isla meesha Muuse Biixi uu markaasi magacaabay ee ah dhulkaasi gobolkaasi Awdal ku yaala iyo Saylac area aagaas un weeye. Horta waxaa lagu gorgortamaya la iibinayo Xasana uu leeyahay anaa saxeexaya, Muusena uu horey u saxeexay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in uu isleeyahay madlafi markaasi, laakiin waxay ahayd inuu si toosa u abbaaro oo uu ka hadlo qodobka ku saabsan in waxa laysku haystaa ay tahay. Inkastuu Kaahin horey uga hadlay isla arrintan oo uu sheegay in qadiyadda laisku diidan yahay aysan ahayn in Etoobiya loo diidan yahay badda inay isticmaasho Soomaaliya ee ay tahay uun yaa saxeexaya, waayo sidaas ayuu Kaahin sheegay toddobaadadii u horreeyey heshiiska uu taagnaa. Hadda lafteeda arrintaas fahamkaasi inuu kasoo soko dhaco ma ahayn, ee waxay ahayd in meesha Xasan ka hadlayo ay tahay aniga isoo mara. Marka lasoo koobo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddii aniga la isoo mari lahaa Etoobiya inay baddeena soo gaadho waa rabnaa. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Qodobka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ugu dambeeya ee wararka gaan ka gaan dunida oo dhan waxaa ka mid ah markaasi Midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen inaysan sinaba suuragal u ahayn in cunto iyo raashin la gaarsiiyo, ayay yidhaahdeen, dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan. Sidaasi waxaa sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Josep Borrell. Waxa uu sheegay qaabka is-hortaagga Israa'iil inuu yahay mid iska cad. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inay isku dayeen sida karaankooda inay gaajada dadka ka hortagaan, isla markaana yareeyaan baahida halkaasi ka jirta, iyo weliba waxay yidhahdeen inay haqabtiraan dadka, laakiin Israa'iil suuragalka ma aha, umana muuqato, ayay yidhahdeen nidaamka. Josep Borrell wuxuu sheegay in ay qadiyadaas iska caddahay inay Israa'iil isbaarooyin muuqdo ay u dhigatay sidii dadka loo gaarsiin lahaa cuntooyin wax ku oola iyo sidoo kale raashinka ay Marakan u baahan yihiin. Soo hadalka u dhigay. Tani ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegeen in 96% dadka reer Falastiin ay caqdeen, sida ay sheegayso hay-adda loo yaqaano Integrated Food Security Phase Classification, IPC. Waxay sheegtay in 96% dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan ee ubadka iyo maatada u badan ay la daaladhacayaan gaajo iyo weliba dacdarro aad weyn, iyadoo oo la sheegay in uu baaqday shir aada loogu hanweynaa oo dowladda Shiinuhu si hoose u waday oo ku saabsanaa in la heshiisiiyo Fatax iyo Xamaas. Haatan wararku waxay sheegayaan inay mar kale kooxuhu ballan qaadeen in dib loo abaabulo loona qabanqaabiyo goorta la isku imaanayo. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dowladda dalka Shiinuhu haatan ay ku howlan tahay xaqiijinta dhinacyada in laisku keeno. Mid ka mid a xubnaha sarsare ee ururkaasi xafiiska siyaasadda iyo wadahadalada u qaabilsan, Xusaan Badran, ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay uga mahad celinayaan tallaabada ay ku doonayso inay ku midayso dadka reer Falastiin, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, isagoo sheegay in xafiiska the National Relations Office loo yaqaano the Hamas National loo yaqaano National Relations ama office ama xafiiska dhinaca u qaabilsan markaasi cilaaqaadka heer qaran ay goorsi horsay u diyaar garoobeen. Madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Cabaas ayaa dhanka kale la sheegay in uu la hadlay qaar kamid a mas-uuliyiinta dalka Shiinaha, islamarkaana uu u sheegay in ay dhinacooda iyagoo laftooda aysan waxba ka khaldamin, laakiinse xoogaa ay jirto dhibaatooyin aada iyo aada u waaweyn, laakiinse uu sheegay inay xoogaa cabashaha ka qabaan hadallo ka yimid dhinaca Xamaas oo ah shuruudo kordhaca, kuwaas ay ku tilmaameen hortaag uu u arkay wadahadallada. Wadahadallada ayaa loo arkaa kuwo muhiima, inkastoo oo ay yar tahay rajada laga qabaa inay heshiiyaan, maadaama qolo walba faylkeeda qolo kale ay maamusho. Waxaa tusaale ahaan laleeyahay Xamaas iyadu waxa ay taagan tahay islamarkaana ay qabtaa mabaadi'da lagu wajahayo dhulka Falastiin inay tahay gacan bira iyo qaniya qaniya kaa fajisa iyo in la iska celiyo oo la dhiso awood military oo Israa'iil la loolanto, halka kooxda Fataxna ay iyagu awaamiirta ka qaadato dhinaca kale ee markaasi sanuuniyadda cilaaqaad kale leh, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale la halmaala oo Maraykanka iyo kuwo kale lamid yihiin. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dhinaca kale haddaba, iyadoo dagaalka qabanqaabadiisa aadka u weyn laga baqayo ee Lubnaan iyo ka dhex aloosan iyo Israel, ayaa dowladda Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa si public ah uga soo cataabayay ra-iisul wasaaraha Israel. Haddaba ra-isul wasaaraha Israel inuu go'aansado inuu madaxweynaha dalka Maraykanka warbaahinta kala soo hadlo waxaa ku jirta ujeedo istaraatiiji ah oo faragelin dhinaca siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan xilligan doorashada. Wuxuuna si toosa ula hadlayaa dadka u nugul ama jecel sanuuniyadda iyo kuwa iyaga u dhashay codbixiyaasha, kuwaasoo rabay inuu u sheego in xilli dagaal Maraykanku uu hubkii ka goostay, gaar ahaan saanadii ay u baahnaayeen. Taas iyadoo laga jawaabayo ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in Maraykanku uu ku qancay inay Israa'iil hadeerto aysan maqlaynin oo aysan ka joogaynin dagaalka Lubnaan. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in diyaaradda xamuulka qaada ee weyn ee Maraykanka loo yaqaano US C-17 baa la yidhahdaa ay dejisay hub aada u weyn, taasoo fadhiisatay Israa'iil Isniintii oo markaasi aada looga qariyay warbaahinta. Netanyahu si loogu qanciyo ayaa loo malaynaya arrintaas in loo sameeyey. Idaacadda Israel Army Radio ayaa kusoo warantay in diyaaradani ay keentay agab saanad hub ah oo goorsii horeysay daahday. Lama kasayo in ay dowladda Maraykanku ku xidhay shuruudo ah inaan hubkaasi loo isticmaali karin Qase mar dambe. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa jooga dalka Maraykanka, wuxuuna la kulansan yahay qaar kamid a mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Maraykanka. Goorsii horeysay ayuu la kulmay xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin, kadibna haatan wuxuu shir la leeyahay xogyaha Arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken. Mr Yoav Gallant oo isagu Mareykanka uga dabacsan kolka ay noqoto xisbiga dhinaca dimuqraadiga u janjeera cilaaqaad lale ayaa la sheegay inay dowladda Mareykanku ay ka dalbatay dadejinta qorshayaal xabadda lagu joojin karo, islamarkaana lagu yaree karo dhammaanba, waxaa layidhi, wax loogu yeedhay dagaalkan iska sii soconaya ee Qase, taasoo Mareykanku uu dhowr jeer ku celceliyey inaysan raalli, kadibna dhowr jeer loo sheegay. Dowladda Mareykanka ayaa haatan waxaa la sheegay in arrintan diyaaradan ay keentay hubka ay sidoo kale kor u qaadi karto, ayaa layidhi, go-aan jireeca dhinaca dalka Mareykanka ka imaanaya kolba kolka ka dambaysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa gorsii horreysay dowladda Mareykanka ku canaantay kuna cataabay oo sheegay inaysan sii soco karin qorshayaasha noocan oo kale. Haddaba, iyadoo tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda ay saas yihiin, ayaa maxkamadda loo yaqaano the International Criminal Court waxay ku dhawaaqday inay qarka u saaran tahay soo saarista go-aanka dambiilayaasha waaweyn ee Israa'iiliyiinta lagu soo qabanayo Netanyahu iyo uu ka mid yahay Yoav Gallant. Siday wararku ay sheegayaan, maxkamadda ayaa waxaa la sheegay in ay daabacayso warkan oo qoraal ah. Qoraalka notiiska ka horeeya ama ogeysiiska ka horeeya oo lagu qoray luqadaha Cibraha ama Hibrowga, Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa lagu sharaxay sida procedureka maxkamaddu noqon doono kadib markii lasoo ururiyey caddayntii eedeysanayaasha oo dhan, lana haybsoocay lana hayb ogaaday kuwa dambiyada ka geeyey ee ay codsadeen qaar ka mid a xubnuhu. Judges-ka iyo maxkamadaha dadka garsoorka ka ahi waxay go-aansan doonaan inay soo saaraan xubnaha, waxaana loo yeeri doonaa inay maxkamadda ay kasoo markaasi muuqdaan eedeysanayaasha Netanyahu iyo Yoav Gallant, iyo sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inay xubno ka tirsan ururka Xamaas ay ka mid noqon doonaan. Xeraaryaha guud ee maxkamadda ICC, prosecutorkooda Karim Khan, ayaa sheegay in Netanyahu iyo Gallant lagu hayo dambiyo cadcad oo ay kamid tahay kuwa ugu sii daran ee dunida. Waxaa la sheegay in tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka carruurtii ugu badneed ee ka geeriyooda ee muwaadiniin dunida ku dhaqan oo dhan ay ku dhinteen halkaasi. Wakaalada dhinaca warbaahinta Israel u qaabsanay, Israel Public Broadcaster kala yirahdo Kan loo soo gaabiyo, ayaa sheegay in ay tani gebi ahaanba ay dhalisay mar kale markaas gilgil aada u xoogan, iyadoo Maraykanku maalmihii ugu dambeeyay o dhan isku dayay maxkamadda inuu ku cadaadiyo inay joojiso soo saarista go-aamo noocan oo kale ah oo keeni kara ugu dambeynta, ayaa layidhi, halista dhinaca socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa. Haddii uu soo baxo go-aanku intuusan wasiirka gaashaandhigga ee dalka Israa'iil uusan Maraykanka kasoo noqon, iyada lafteeda ayaa waxay noqon kartaa, baa layidhi, mid dalka Maraykanka xujo ku noqota. Xisbiga talada haya dalka Maraykanka ee aqalka Dimuqraadiga ayaa aada ugu kala qaybsan sida loo wajahayo arrintan cusub. Qaarkood waxay qabaan in arrintan si loo wajaho sidan ka duwan oo ay ku macneeyeen in aan maxkamadda la faragelin, faraha laga qaado, halka kuwo kalena ay qabaan in xisbiga Jamhuuriga la raaco oo isagu qaba in maxkamadda cunaqabatayntii lagu soo celiyo. Dowladii hore ee Maraykanka uu hogaaminayay Donald Trump ayaa maxkamadda iyo xubnihii sarsare ee kamid ahayd Fatou Bensouda waxay saareen cunaqabatayn, iyagoo markaasi doonayay inay ku cadaadiyaan joojinta baadhitaano ka dhan ahaa saraakiil Maraykan iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta laftooda. Laakiin markii uu talada qabsaday Joe Biden ayuu maxkamadda cunaqabatayntii ka qaaday, wuxuuna sheegay inaysan macquul ahayn sidaas oo kale in la suubiyo ama la yeelo. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa u eg hadal jawaaba oo ay siinayso warbaahinta reer galbeedka oo maalmihii dhaweyto qorayay ama ilaa shalay daabacayay warar ku saabsan in Sacuudigu ay lacagtii ku yaraatay, sidaa daraaddeedna uu joojinayo maalgelintii dhinaca dhalan rogga ee 2030 Vision, in ay si dadban ugu jawaabtay, inkastoo san aan warbaahinta lasoo hadal qaadin, sidoo kale lacag la-aan iyo lacag badnid midna lasoo hadal qaadin. Waxaa lagu dhawaaqay qorshaha cusub ee loo yaqaano Qiddiya Investment Company ee loo yaqaano QIC in uu ballaari doono, baa layidhi, dhismaha magaalada loo yaqaano magaalada dhaqanka ee la yidhahdo the Art Center, the City Art Center, taasoo ay sheegeen in ay noqon doonto waxay ugu yeedheen xaqiiqda cusub ee dalkaasi loo jiheeyey. Iyada oo ay soo bandhigtay shirkadani ayaa lagu tilmaamay in dadka wax gal kale hibada leh, talentiga ah, la isugu keeni doono, in fursadna u noqon doonaan halkaasi dadka gabayada yaqaana, kuwa wax qora, kuwa wariyaasha, kuwa sidoo kale codkarka iyo kuwa markaasi ay u fududahay in ay inta badan ay ku mashquulaan qoraallo wax ku oola ayaa la sheegay. Qiddiya City waxa ay gebi ahaanba ay ka badan tahay, ayaa la yidhi, ama ay tahay mid dhaqan noqon doonto. Sidaas waxaa sheegaya madaxa maamulka hay-adaasi Qiddiya. Malaayiin iyo balaayiin dollar oo lacag ayaa la geli doonaa. Sacuudiga ayaa u eg inuu si dadban ugu jawaabayo shirkadaha warbaahinta reer galbeedka oo qorayay in barnaamijkii weynaayay Neom uu istaagi doono lacag la-aan. Dhinaca kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in dhowr shirkadood ay galeen khaladaad aad u waaweyn oo ah kuwa dadka xajisiiya, kuwaasoo dadka qaarkood intay lacago markaas isdabamarina ka qaateen ee keenay in ay geeyaan meelaha qaarkood, kadib markii dadka qaarkood hiid ay u dhameeyey. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa ay sheegtay inay tallaabo aada u adag ay ka qaadi doonto dadkaasi. Waxa ay sheegtay in ay noqon doonto baaritaano xoogan oo lagu sameyn doono.
Ha, ayay tiri wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta afhayeen u hadlay, in ay sameeyeen shirkado qaarkood, inkastoo shirkadahan aan lasoo hadal qaadin inay yihiin kuwa markii u horreysay dalka Masar laga soo sheegay ee laga qaaday shatiyada iyo kuwa Sacuudiyana. Haddana waxay u muuqatay in dowladdu ay sidoo kale ay hayso macluumaad ku aadan shirkado Sacuudiga degan laftooda oo laga yaabo in tallaabo aad u laga qaado. Ku dhawaad 1300 oo qof ayaa ku geeriyooday heat, kuwaas oo ay u badan yihiin Masaari. Dadkaas ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen dad xaalado caafimaad qaba iyo kuwo markaas si sharci darraa ku yimid oo aan helin, ayaa la yidhi, si toosa gaadiidkii iyo adeegii ay u baahnaayeen, wayna lugeeyeen. Lugta faraha badanna waxay keentay inay iyaga iyo cadceeddu iswaafaqaan oo toos iskaga hor yimaadaan. Kolkaana waxaa ka dhacay halkaasi, ayaa la yidhi, dhibaato aada u xoogan oo dhinaca kolka ay noqoto, baa la yidhi, markaasi inay isqabsadaan iyaga iyo qoraxda oo hiidku ku dhego, kadibna ay saanta iyo laftu isqabso, biyo ku filan aysan helin, lug aad u badan ay ku dhacday, caafimaadkoodana marka horeba uu ahaa mid iska wagash wagash, ayaa la yidhi. Kartarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Annalena Baerbock ayaa shir jiraa'id ku qabatay magaalada Tel Aviv, waxayna sheegtay in haddii dagaalkan uu hadeerto ku tilmaantay inuu noqon doono mid serious oo ka dhici doona maalmaha soo socda, ayay tiri, iyo wiigaga soo socda, aan la kantaroolin, uu xaaladiisu ay noqon doonto mid hadhowto xaalada qaban karin. Ayadoo la hadlisay mas'uuliyiin ka tirsan Israel ayaa u sheegtay in dalka Jarmalka uusan doonaynin inuu arko dhigmaydh, dagaal aada u ba'an, colaad fool xun iyo sidoo kale digdig aad ka bilaabata. Xabad kasta oo ka dhacda aagga blue line-ka loo yaqaano ama aagga bluega ah wuxuu noqon doonaa mid xaaladda oo dhan ka dhiga midaan la kantarooli doonin, lama kantarooli karo, lamana xakamee doono. Waxay sheegtay inay taasina noqon doonto mid hadhowto calaamad su'aal daran oo kale ku noqonaysa. Waxaanu doonaynaa in laga fogaado dagaal u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaanu doonaynaa in laga fogaado cawaaqib xumada burburka halkaasi ka dhalan doona. Waxaanu doonaynaa in labada dale ay sida dhaqsaha badan arrinta uga wada hadlaan. Waxaanu doonaynaa in aanu anaguna naahno haddaan nahnay bulshada caalamka tan waa ka shaqeynana. Waxay sheegtay inaysan hadeerto dowladda Jarmalku aysan wax taageera iyo diidiidaan aysan u haynin arrintaasi. Haddaba dagaalka wadamada caalam islaami, wadanka ugu codkarsan markay noqoto arrimaha waaweyn caalamka, international iyo regional markay noqoto dynamics, yani waxaan dhihi karaa af Soomaali, waxaan dhihi karaa markay noqoto heer gobol iyo heer caalami, waxyaalaha ka dhacay, isbedelada ka dhacaya waaweyn, wadanka si tooska uga hadlay inta badan waa Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay qarka u saaran tahay dunidu dagaal aad u weyn, wuxuuna sheegay in dagaalku laba weji yeelanayo, wuxuuna noqonayaa mid marka hore gobol, marka dambe wuxuu isku bedelaya mid caalami. Hakan Fidan oo ah nin markaasi khibrad aada u dheer u leh dagaalada, sidoo kalena sirdoon muddo dheer ahaa, ahna ninka labaad ee ugu awooda badan siyaasadda waddanka Turkiga marka laga reebo madaxweyne Erdogan, ayaa shir jaraa'id oo la qabtay dhigiisa waddanka Czech Republic oo la yidhahdo Jan Lipavský oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, wuxuu kaga hadlay in dagaalku uu yahay ina daanweyne lama huraan, yacni laislama gafaan, isagoo eedana dusha ka saaray nidaamka Israa'iil oo isagu ku ciyaaraya dabka. Wuxuu yidhi dhacdooyinkan iyo colaadahan hadeerto waxay gebi ahaanba isku bedeli doonaan marka horeysa mid gobol, the regional, ayuu yidhi, kadibna wuxuu noqon doonaa the global wars, dagaal dunida oo dhan aafeeye ayuu noqon doonaa. Wuu sii waday Fidan isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi waxaa dagaalkan uu eegyahay in marka u horeysa uu ka bilowday kan loo yaqaano, ayuu yidhi, isir safaynta ee ka soconaya Qasa, oo uu sheegay in wax kale ama sifo kale loo hayaa ma jiro, waa isir safayn, ayuu yidhi, ka dhana dadka reer Falastiin oo Israa'iil ay duntay. Dabadeedna isla dagaalka ay Israa'iil halkaasi ka duntay waxay u egtahay inay doonayso inay ku fidiso gobolada gobolka intiisa kale, dabadeedna wuxuu noqon doonaa gobol, dagaal gobol, ayuu yidhi. Kolka uu dagaal gobol noqdo, ma waxay kula tahay, ayuu isweydiiyey isagoo wariyaasha u jawaabayay, inuu halkaa ku joogi doono? No, ayuu yidhi, kuma joogi doono. Wuxuu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba fida. Haddaba waxa uu sheegay inaysan dalkiisu ka aamusaynin. Kama aamusi doono, weligii kamaanan aamusin, mana noqon doono kuwa aamusnaada markaanu nidhaahno dagaalkan ballaarintiisa iyo qorshahan boobka dhulka iyo isku dayga xatooyada dhuleed iyo weliba daciifinta dadka walaalaheen ah ee reer Falastiin waxaa wada, ayuu Israa'iil. Wuxuuna sheegay in haddaba mas'uuliyadda dagaal kasta oo gobolka ka dhaca, dunidana marka dambe isku sii ballaariya, dabadeedna uu noqdo mid jaantaar rogana, inay ka dameyn doonto mas'uuliyaddiisana aysan cid kale qaadi doonin. Wuxuu yidhi arrintu hadday hal tahay laba lagama dhigo, waxaa qaadan doona, ayuu yidhi, mas'uuliyaddaasi Israa'iil. Hakan Fidan waxa uu sheegay in ay dhinacooda ka shaqeynayaan kana dadaalayaan inay xasarada ka hortagaan, laakiin haddiiba ay saas tahay, ogoobey, wuxuu yidhi, ciduna waxba kama qaban karto haddii hadhowto dagaalku qarxo. Wadamadana wuxuu uga digay hadeerta inay ka howlgalaan. Madaxa xafiiska caalamiga, arrimaha caalamiga u qaabilsan ama arrimaha caalamiga, international relations, xiriirka caalamiga u qaabilsan Xamaas, Islamic Resistance Movement la yidhahdo Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga mahad celinayaan taageerada lixaad kale dalka Ruushka. Ruushka ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu waday qabanqaabo. Waataynu isla ogeen in madaxweynaha dalka Russia uu ku hanjabay islamarkaana ku cagajugleeyey in uu cid walba oo danaha Maraykanka ka dhan ah ay gacan saar la sameyn doonaan. Tii ayaa bilaabatay. Muuse Abu Marsuuq ayaa wuxuu kulan gaara la yeeshay wakiilka madaxweynaha dalka Russia arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi u qaabilsan arrimaha dibadda, Mikhail Bogdanov, kaasoo ay ku wada hadleen magaalada Moscow. Xamaas ayaa lagu casuumay magaalada Moscow si loogala wada hadlo sidii loo hagaaji lahaa xidhiirka labada dhinac, waxaana shir jireed halkaas ka dhacay Abu Marsuuq markii dambe uu ku tilmaamay dowladda dalkaasi Russia. Wuxuu yihi dowladda federaalka ee Russia, the Russia Federation, waxa ay gebi ahaanba madaxweynahooda uu qaaday tallaabooyin wax ku oola uu ku hilinayo dadka reer Falastiin iyo door shariifa oo uu ka ciyaarayo qadiyada dadka reer Falastiin iyo sida uu uga dhan yahay, ayuu yidhi, dagaalka isirsafaynta iyo xasuuqa ee masiiriga ah ee la wado. Wuxuu ku tilmaamay in cilaaqaadka labada dhinac uu meel aada u sara marayo. Tafaasiil dheeraada lagama bixin waxa laga wada hadlayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in markay noqoto dagaalka aadka u ba'an ee ka soconaya dhulka Ukraine in keliya ay shaqeyn karto hindisihiisa dhinaca nabadda ee afartan qodob ku nisbaysnaa. Mid ka mid a madaxa arrimaha u qaabilsan xafiiskiisa arrimaha dibadda lakala taliya ee la yidhaahdo Yuri Ushakov ayaa ku tilmaamay inay tahay rajo aad iyo aad u fiican oo dadkoo dhan ay u baahan yihiin in la qaado kolka ay noqoto, ayaa la yidhi dhinacyadaas. Wuxuu yidhi haddii aad rabtaan wadamada reer galbeedka iyo siyaasiyiintooda digdiglayaasha ah oo ugu tilmaamay in ay ka shaqaystaan colaadda iyo xabadda, runta usoo dega, ayuu yidhi. Sidaan idiin sheegay, ayuu yidhi, Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia ha iska ilowdo, ayuu yidhi, dowladda Ukraine. Kadibna waanu joojinayna howlgalka khaaska ah ee militariga, the special military operation, kaasoo uu sheegay in la dumay sanadkii 2022 bishii February. Wuxuuna sheegay in uu hal siidhi ku joojinayo oo hal amar uu bixinayo. Haddii taa la diido, wuxuu yidhi, wixii laga helo yaan waxba laga siin. Waxaa la sugayaa habeenka Jimcaha, sidoo kalena ay Maraykanka u tahay Khamiista, doodii ugu horreysay ee labada waayeel ee isku dhacaya doorashada markii labaadna dib u ciyaaray. Rematch ayaa la yidhahdaa, rematch election. Dalka Maraykanka si aad u yar bay taariikhda uga dhacday ama kamaba dhicin baa la dhihi karaa, oo laba nin horey u tartamay haddana mar kale tartamaan ayaa la qaban qaabsan yahay. Laakiinse dad badani ayaa waxa ay muxaliliin waxay leeyihiin 90 daqiiqo oo laba waayeel layska hor keenay, 81 jir iyo 78 jir, inay isku duldhacaan iyo inay wax badan ilaawaan iyo in khaladaad badan meesha ka dhaco iyo inay wax badan khaldaan, intaba waa la arki doonaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dhinaca brotocoolka ee wadita iyo daadihinta loo daayay TV-ga CNN, laakiin iyadoo la ogolyahay telefoonada in meesha lala galo oo aan la diidanayn in qofna qof walba uu duubto goosgooska, waxaa dhici doonta kaliibo badan oo fadeexadani meesha kasoo baxaan, ayaa la yidhi. Haddaba dad badan oo Maraykana ayaa waxay sheegayaan in hase yeeshee doodaasi inay meel saari doonto ilaa iyo waxaa la yidhi 35,000 oo cod, 35 milyan oo cod oo codbixiyaal Maraykana, kuwaasoo loo yaqaano undecided voters, aan weli aan go'aansan meeshay aadi doonaan. Maxkamadda International Criminal Court, ICC, waxay soo saartay waaran hor leh oo ay dusha ka saartay taliyaha ciidanka qalabka side ee wadanka Ruushka, General Major General Valery Gerasimov, iyo waxaa la wasiirkii gaashaandhigga Sergey Shoigu ee hore, hadeertana ah madaxa amniga qaranka ee dalka, madaxa markaasi siyaasadda amniga ee guud ee dalkaasi. Shoigu iyo ninka la yidhahdo General Valery labadaba waxay ku eedeysan yihiin inay ka dameeyeen xasuuq iyo daaduumin dadka reer Ukraine, taasoo ka dhigaysa in mar kale, iyadoo gorsii horeysay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ay sidoo kale u dalbatay maxkamadda ICC, haddana inay cirka iskaga sii shareeri doonto. Dhinaca kalena, mid kamid a dadka ugu cadcad xilka madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan, Jaliili Cali Jaliili, ayaa sheegay in wadankiisi uusan dib dambe wadahadaladan usii wadi doonin. Marka laga hadlayo, ayuu yihi, wadahadalada dhinaca nukliyeerka, uusan wadamo yar oo tirakooba oo reer galbeedku jeebka dambe ku wataan aysan qorshahaas sii socon doonin. Wuxuu ahaa ninkii qaabilsanaa wadahadalada ama top wix loo yaqaanay markaasi negotiatorkii u qaabilsanaa wadahadalada Iran, Joint Comprehensive Plan of Action wixii loo yaqaanay JCPOA ayuu daadiyey sanadkii 2015-kii. Haatanse wuxuu qabaa in haddii dib loogu noqonayo qorshe noocaas oo kale ah oo hadal.
Laga gelayo hubka nuclearka ah in dunida oo dhan lasoo geliyo, gaar ahaan wadamada waaweyn, haddii kalena ay dhici doonto wixii dhacay bishii May 2018-kii, kadib markii madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump uu ka siibtay heshiiskaasi. Waxa uu sheegay dib dambe inaysan taa u qaadan doonin. Dhinaca kalena, ayatolaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ku doobiyey dadkiisa khudbad uu u jeediyey ayaa wadna taabad noqotay. Kadibna waxaa la sheegay inay dadku si weyn uga jawaabeen. Waxa uu weydiistay dadka reer Iiraan hiil. Hiilka keliya weydiistay wuxuu yidhi: "Isugu soo baxa doorashada si mug iyo miisaan leh," taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay fariin loo dirayo cadowga. Cadowga waxaa keliya aan ku dirqinay islamarkaana aan ku sanduleynay waxaa weeye, ayuu yidhi, nidaamkeena dawliga isku dhafka Islamic iyo, wuxuu yidhi, iyo qunyar socodnimo. Qunyar socodnimada wuxuu ku tilmaamay in iyadoo diinta Islaamka lagu shaqeynayo haddana shaqadii dowladda oo casriyeysan la wadi doono, halka uu sheegay in marjacana ay diinta Islaamka noo tahay. Isagoo khudbad jeedinayay ayuu sheegay in dadka waxa keliya uu ka raba ay tahay inay isku soo baxaan. "Isku soo baxa," ayuu yidhi, "kasoo baxa Tehraan oo kasoo baxa Qilaan oo kasoo baxa Quliya oo kasoo baxa Boyer Axmed oo markaasi kasoo baxa oo waqooyiga Khorasan kasoo baxa oo dhammaan," wuxuu yidhi, "magaalooyinka Isfahan iyo magaalooyinka kale ee muhiimka oo dhan isugu soo baxa, si buuxdana codaynta u gudbiya." Waxa uu yidhi: "Doorta mid ka mid a dadka ugu wanaagsan. Waxaanad ogaataan," ayuu yidhi, "ma waxyaalahan cadowgeena ku dirqino inay tahay inaynu dooranno." Wuxuu yidhi: "Dooranina kuwa aaminsan," ayuu yidhi, "in Maraykanka loo sii maro dunida." Qaar ka mid a raggeenna, ayuu yidhi, siyaasiyiinteenna, nasiib xumo qarimiina, waxay aaminsan yihiin horumarka oo dhan wuxuu ku xidhan yahay in Maraykanka lasii maro, oo wuxuu yidhi meel Maraykanka loo sii maro in arsaaqada oo dhan Maraykanka sii marto. Maya, buu yidhi, taasi maaha buu sax maaha buu, saa uma shaqaysa buu yidhi. Arsaaqada oo dhan looma sii maro, buu yidhi, Maraykanka, horumarka dunidana looma sii maro. Wuxuu yidhi waddankeenu hadduu Maraykanka uusan ku xidhnayna macnaheedu maaha inuusan guuleysanaynin. Waxaa doorataan hogaamiye sii wadi kara wixii la qabtay, hogaamiye maamuli kara waddanka. Qofka sidaas u fakeraya gebi ahaanba waa qof, ayuu yidhi, u dabacsan Maraykanka. Qof Maraykanka u dabacsanna Iiraan ma maamuli karo, ayuu yidhi. Qofka Iiraan maamulaya waa inuu noqdaa mid madax bannaan. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ololaha ugu weynaa. Isagu waa ka mamnuuco, qofna inta badan ma soo hadal qaado, hebel ha loo codeeyo ma yidhaahdo, laakiinse waxa uu door duur xilaya afkaarta. Wuxuu leeyahay hogaamiyaashan qaar baa jira leh reer galbeedka lagu dhowaado, qaarna waxay leeyihiin nidaamkii uu watay Ibrahim Raisi la sii wado. Waa tirabeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda ee wadamo hor leh ayaa la sheegay in European Unionka ay ku darsami doonaan ama la furay wadahadalkooda, inkastoo sanada iska qaadan karta Ukraine iyo Moldova. Haddana Midowga Yurub ayaa Luxembourg kaga dhawaaqay in faylkii laga aqbalay ama laga qabtay faylkoodii laga qabtay. 27-ka blocka ku jira ee EU, the European Union, waxay noqon doonaan kuwo lagu soo dhaweeyo, ayaa la yidhi, socodsiinta arrintaasi. Laakiin Ukraine waxay ku jirtaa qir iyo qir, islamarkaana arrintooda way adagta. Dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen. Waddanka Hungary ayaa dhawaan sheegay inuu codka diidmada qayaxan duldhigi doono in Ukraine lagu soo daro, ayuu yidhi, nidaamka Eurozone, isagoo ku tilmaamay in riyada noocaas oo kale ay tahay in ay fariimo kale oo cadowtinimo ah u dirayso Ruushka. Dhowaan ayay ahayd mid kamid a siyaasiyiinta dalka Britain oo uu sheegay in dalalka reer galbeedku iyagu marka hore ay dadka daandaansadaan oo juqajuqeeyaan, hadhowtana marka uu dhabi la qaato oo budh la dhaco ninka la yidhahdaa, ayuu yidhi, Putin, Ukraine oo kale ay ka daba yuusaan. Waa soo hadalka u dhigay, taasoo cadho aad u weyn ka dhalisay dalka Ingiriiska. Israa'iil diyaaradeeda dagaalkuna waxay dileen 27 qof oo la sheegay in 10 qof ka mid yihiin qaraabada hogaamiyaha ururka si Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya oo isagu haba yaraateen waxba ka soo qaadin markay dadkiisu halkaasi ku leedaan oo yidhaahda dadkii kale ee reer Falastiinba waa dhinteen, ayaa la sheegay in 10-ka qof ee walaashii laxmi ay ku jirto, sidoo kalena caruuro adeer u yahay, kuwa abti u yahay iyo kuwo kale qaraabadiisa dhow idilkooda ay ku jiraan. Waxaa la sheegay in haatan uu markaasi uu sheegay Ismaaciil Haniya in uu la urugoonayo dhimashada dadka reer Falastiin oo dhan si isku mid ah. Israa'iil ayaa barihii ugu dambeeyey si toosa u beegsanaysay qaraabadiisa, iyadoo goorsii horeysana dishay toddoba qof oo isaga ubadkiisa ah, saddex uu isagu dhalay iyo saddex ay sii dhaleen, isagoo ay la wada dhalay dabcan intilkooda. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka afyeenkooda Matthew Millerna wuxuu cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay inay arkeen muuqaalka qofka dhaawaca ah ee lagu xidhay gaariga huurka afki gaariga kawarka gaariga hortiisa, kaasoo ku tilmaamay inay la anfariireen. "Waan ka shoognay," ayuu yidhi, "markaan aragnay habdhaqanka noocaas oo kale ah." Israa'iil oo iyadu ku odhan jirtay Xamaas dadka ayay ka dhigtaan gabaad, human shield, laakiinse Israa'iil ayaa lagu hayaa wax muuqaal laga hayo iyagoo bini aadam human shield ka dhiganaya. Israa'iil baa la hayaa. Sidaa daraaddeedna waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa weydiisatay Israa'iil in sida uga saabadan loo baaro. Hase yeeshee wariye ayaa yidhi oo miyaysan tani ahayn gebi ahaanba in ciidamada Israa'iil ee dadka shacabka reer Falastiin u isticmaalaya, ayuu yidhi, gabaad? Taasna wuxuu kaga jawaabay Mr Matthew Miller, isaguna beenin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan halkan ka dhahaya waxa weeye taasi waa in si dhaqsaa loo baaraa. Maaha, ayuu yidhi, ciduna in ay dadka u isticmaasho, ayuu yidhi, sidii gabaad markaasi, ayuu yidhi, hubka oo kale. Israa'iil iyadoo taas sii wada, maxkamadeeda sarena waxay go'aaminaysaa in dadka wadaadada ah ee yidhahda kitaabkii Tawreed baanu haynaa ay dagaalka galaan.
Sidaa daraaddeedna aan cidna laga yeeli doonin in militariga loo diido. Bulshooyinka loo yaqaano the ultra orthodox, oo ah kuwa midigta fog ee yidhahda kitaabkii baanu sidnaa, ayaa sheega inta badan inaysan dagaalada ka qaybgelin, sidaa daraaddeedna ayagu ay kitaabkii Towraad ilaalinayaan. Balse haatan waxaa la sheegay warkaa in layskaga daba yimid oo la yidhi: "Kitaab ma ilaalinaysaane, kusoo dhawaada dagaalka oo caruurtiina markay 18 jir gaadhaan diiwaan geliya." Waxaa jira qoysas dhan iyo reero dhan. Horta waxaan rabaa mar kale inaan dhallinyaradeenna wax barata aan u sheego: Israa'iil weli waa 12kii qabiil. Horta saa ku ogaada, 12kii Nebi Yacquub bay weli u taagan yihiin. Kuwii saxda ahaa ma yihiin iyo in kale, kolleyda wax waa ka joogaan kuwii saxda ahaa. Waa laga yaaba dad kale inay ku dardarsameen, wayna adag tahay in aad loogu darsamo inta badan, siiba markay arrinta diinta noqo aad u adag tahay. Lakin waa 12kii qabiil. Marka qabiil waxaa jira 12kii qabiil wiilashii Nebi Yacquub dhalay, qabiil ka mid a oo yidhaahda, qabaa'il ka mid a oo laba ah oo yidhaahda: "Annagaa diintii baanu sidnaa, annaga wadaadaanu nahay, xer baanu nahnay, dagaal shaqo kuma lihin, carruurtayada lama geli karo, laguma qori karo, laguma soo dari karo waxa loo yaqaano recruitmentiga militariga." Marka kuwaas waaye. Arrintaas waxaa la sheegay in dowladda Israa'iil inay ku burburto ay qarka u saaran tahay. Haddaba iyadoo aynu waayadii u dambeeyey soo idiin sheegaya hordhaca wararka muujinaya in wadamada qaaradda qarbiga ee Yurub ay qarka u saaran yihiin dagaalo sokeeye, haatan madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa si dhaba ugu dhawaaqay in dagaal sokeeye uu ka qarxi karo waddankiisa Faransiiska. Macron ayaa cadaadis iyo cambaareyn xoogan kala kulmay kadib markii uu sheegay in labada xisbi ee midigta fog iyo ka midigta bidixda fog hadba kii talada dalka ku guuleysta uu geli doono waddanka dagaal sokeeye. Halka uu sheegay ka midig dhexe, ka dhexdhexaadka ah ama centerka dhexdhexaadka, si waa ka dhexdhexaadka anugu waa udhexeeya uu leeyahay labada mabda, uu yahay kan ugu suuban. Dagaal sokeeye ayaa waddankeena ka qarxi doona, ayuu yidhi. Taasna waxay keeni doontaa qalalaase iyo burbur aada u xoogan, waxaana keeni kara jawaabta ay dadku ay codaynta u codee doona xisbiga, ayuu yidhi, caadifiga ah ee qaabilsan ee aaminsan, ayuu yidhi, kala sarreynta, kaasoo dadka ku kala saara, ayuu yidhi, diintooda iyo kalarkooda iyo meeshay ka yimaadeen, islamarkaana qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u kala saaro. Hogaamiye noocaas oo kale ah waa ka wadajirka bulshada burburinaya, dagaal sokeeyana qarka loo saaray. Sidoo kalena wuxuu yidhi kuwan, ayuu yidhi, bidixdu iyaguna waxay ku talax tegayaan inay mabaadi'da jamhuuriyadda baabiyaan, sidoo kalena ay wadanka qalalaase ka dhigaan. Jordan Bardella, madaxa xisbiga The National Rally, ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynuhu inuusan ahayn hadal madaxweyne qaran u qalmo. Hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda maaha, ayuu yidhi kano. Sidoo kalena Jean Luc Melenchon, oo isaguna xisbiga loo yaqaano La France Insoumise, LFI, ayaa ku tilmaamay warka madaxweynaha inuu yahay war wax kusii daraya, ayuu yidhi, shidaalka kusii daraya gaaska, gaaska kusii daraya dabka, ayuu yidhi. Waana isaga, ayuu yidhi, qofka daandaansaday ee dagaalka ka bilaabay hadda, ayuu yidhi, New Caledonia, kaasoo hadeerto qalalaase aad u xoogan ka wada. Wadamada reer Yurub ayaa berihii ugu dambeeyey qaarkood waxay ka digayaan dagaalo sokeeye oo ka qarxi kara agagooda. Wuxuu sheegay inaysan ciduna ka asmacaynin, ayuu yidhi, ninkan in warkiisa inta la qaato la weeleeyo dadka reer Faransiis ay isku laayaan, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay sheekooyin wilgooyin jiib ah oo raqiis ah oo iyagu ay keenaan. Ma dhici karta haddaba wadamada reer galbeedka inay ka dhacaan dagaalo sokeeye? Aad ayaa looga baqayaa, aad iyo aad weliba. Amanaal.